الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Aad waxaan u salaamayaa shabakadan qaaliga ah ee wararka Hadhwanaagnews.com. Waxaan soo bandhigayaa maanta tix gabaya oo la yidhaahdo Ilhaan. Tixdaa gabaya ee Ilhaan waxa uu ku saabsan yahay, haddaan horeysiiyo shicirka, waxaa la yidhahdaa siduu doonuu yeelaa, marmar buu wax matelaa. Marka uu wax matelayana habka uu wax ku gudbinayaabaa maada, laakiin waxa uu gudbinayaa maad mahe, waa xaqiiqo. Shicirkani maanta ama gabaygani wuxuu matelayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweyne labaad ee Somaliland, oo aanu riyo isku aragnay labadayadu, dabeedna aanu iswaraysanay, dalkii iga waraystay, anna aan warbixin siiyey, isaguna ii warramay oo talo inoo soo gudbiyey ina anfacaysa. Wuxuu markaa gabayga ku bilaabmayaa: riyaan ku arkay odaygii Cigaal ina Abiibow, Maxamed Abiib Yuusuf weeye halqabsigu. Wuxuu yidhi: riyaan ku arkay odaygii Cigaal ina Abiibowe, wuxuu yidhi, riyaan ku arkay odaygii Cigaal ina Abiibowe, wuxuu yidhi, ilaahay dartii ololahan qaaday, ummaddan isugu yeedhay iyo beelahan ururshay, amnigan sugiyo maamulkan udubada u taagay, kursigan shacbiga ii igmaday ugu adeegayay, weligay ujeediya dangaar eex kamaan talin, ubadkayga kama biilin iyo oryo ii dhaxay ee xilalkii awoodaha lahaa ehelkay maan siine, inantayda iyo wiilka qabaa lama aqoonayn. Iska daa anfaaciyo inaan oon ka raadsado ee adduunkaygii baan geliyey iyo aqalladaydiiye albaab kalama hadhin. Maal wixii aabbahay dhaqay ee waataan dalkiiyo aawadii iibu faasaxaye, waxa udaha layskaga tiraa ulaha tawdheere weligay, waxa udaha layskaga tiraa ulaha tawdheere, weligay ammaaniya ma cunin shilin agoomeede, anigoo sidii ka ahna waa layga oofsadaye, ha yeeshee ixsaankii badnaa helay abaalkiiyo, insha Allahu aakhiro jannaa lay agaasimeeyey. Bal abtow, arrimihii dalka iyo idilahaan geeska waxa aa ku eedoon tihiin waanu uun qabaye, ii yara ishaar oo warbixin iigu soo ururi, buu yidhi. Waxaan idhi: ishii nabaddu way noo irmaan tahaye, marmarbay u tini Ceel Afweyn naga asiibtaaye, inta kale inkaar iyo mataal aafo godobeede, dabada Amrane Daahir iyo odaygii Siilaanyo labaduba itaalkooda wayna intifaaceene, maantana Arbow Muuse wuu noo arrimiyaaye, waxse loo ammaan badinayaa dowladii Udub, waxse loo ammaan badinayaa dowladii Udube, ictiraafna waan raadinaa weli alaankaase, Ingiriisna wuu nagu sabaa alalagtiisiiye, Muqdishona dabkii ololay wuu oogmayaa weliyo, Itoobiyana way ishaysataa, Oromo loo dhiibiye, Ismaaciilna waxaa noo bedelay Eritreyaan, waa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilna waxaa noo bedelay Eritriyaane, Carabtana Imaaraad beryahan waan aragnaaye, iyaguna dan baa naga urtaye nama ag joogeen. Wuxuu yidhi, isagaa hadalkay qaatay, wuxuu yidhi: irdaa Carabta waan kala aqaanaaye, Imaaraadku waa kaw xun iyo aayalaawaha ee axdi iyo hamoodina inay oofiyaan wacde eriya daalimiinto marnaba ha isku aaminina. Sacuudiguna aradkaa bokhrane malaha iimaane, umarada u talisaana waa qoys addooma ah ee aragtida miday leeyihiin ma isticmaalaane, waxaan reer galbeed soo ansixin ma ogolaadaane, dad Yuhuudi ku adeegato oo ibira weeyaane, midda kale islaamkao dhan bay ku adyadoodaane, inayna irsiq gooyaanna way ku istareexaane, hadba awrka dheeraynaya ayaa lagu arooraaye, ordigan in lagu sheegayo oo aawan baa jira ee waa helo khayrkaa inaa ka agdhowaataan. Ingiriisna waa ka ugu daran oosha reer Yurube, aaniyo wuxuu naga qabaa 100 amaahoodee afka haydin madadaaliye, uurka waa cadowa, inuu idin aqoonsadana waa waxaan la eegayn, inuu idin aqoonsadana waa waxaan la eegayne. Amuuruhu waxay kala yihiin ooda dhacameed ee marmarbaad ilduuf kaga tagtaa shay istaahilahee Afrikay ka dhowdahay, libtaa edeedinaysaane eeyuudanay taal haddaa u ashkatootaanee ummadaha barh baa jira.
Si kale loo asxaabsado ee haddaa iga dan sii kala xadaan, waa albaab furane nin waliba arjiga loola tago wuu akhriyayaaye. Shiinuhu abaalkaan u galay wuu ogsoon yahaye, idinkaa ka orodgaabiyey uumiyuu badanee. Markaa aamusteen buu rag kale ubatayn galay, markaa aamusteen buu rag kale ubatayn galayee. Ismaaciilna wuu idinku hadhay erey walaaleedee. Muqdishoba idaacado mar baa laga istaadhaaye. Waxaad dib u abaabuli kartaan Irir Samaali, waxaad dib u abaabuli kartaan Irir Samaaliye. Haddii ari la joojo iyo haddii laydin axangooyo, haddii jin iyo insiba dagaal laydinku ekeeyo, haddaan unug shan Soomaaliyeed laysu imanaynin, ha aqbalina goor kale inaad dib u abraartaane. Ku adkaysta taladiinna, waa ku aflaxaysaane. Midda kale ee senemaynta iyo dhiga isaaqaynta, shan ardaa xilka u qaybsada iyo adaris dheeraada. Nina yuu astaan qaran nin kale ugu atoorayni, nina waxa abbaan looga dhigo iligayuu saarin. Abhiyo mas-uuliyad nin sida u indha dheeraada, odhad iyo xisaab daba dhiga oo oofaha u geliya. Hadduu aadiyoobana xabsiga ku aburoo geeya in awaadhka maatidu ku dhaco badiya aamiinta. Aafada ka timi Ceel Afweyn ka ergamaareeya halka nabarka eelkiisu yahay, oogta ka caddeeya is-ilaashadoo nacabkuyuu idinku soo aarin. Dad aqoon leh talada u xusha oo edebta waayeela, aayadaha diintiyo sharciga ku aadima oo qaata buuli. Asalaamu calaykum waraxmatullah.